Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sidii balanka ah codayntii aan sameynay inaan soo qaadano. 24 saaca ka hor waxaan sameynay codayn ku aadan filimada feestada la daawanaya Sankranti iyo Pongal, keebaa goosgooska laga soo bandhig ugu saameynta badnaay. Waxaan dhahnay dabcan Varisu oo hogaamiye ka ahaa Thalapathy Vijay, sidoo kale filimka Thunivu oo Ajith Kumar hogaamiye ka ahay, Veera Simha Reddy hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna, iyo Waltair Veerayya oo Chiranjeevi hogaamiye ka. Afartaas filim goosgoosada laga soo bandhigay codkiina ka dhiibta qaybta communitygan soo dhigay Zaki Media channelkan ah. Waa ku mahadsantihiin saaxiibada dabcan codaynta ka qayb qaateen. Laba dhibic ama dabcan 2,100 qofooda ka qayb qaadat sida hadda diiwaan gashan vote-ka ama 2.1K votes. Halkan waxaa ku xiran sida hadda muuqato dad asxaab fara badan ku xiran, laakiin waxaan isdhahay dabcan tiimka intoodaba ka qayb qaadan doonaan. Ade hadda 40,000 oo qofood ilaa 41,000 oo qofood ah dabcan meeshan ku xiran. Saa darteed marka 2,000 oo qofood inay ka qayb qaadato xoogaa waa iska yartee, laakiin waa u mahad celinaa qof kastoo votekiisa dhiibto. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaysanba ka warqabin votingka aan sameynayna. Codka ugu badan waxaa helay filimka dabcan Thunivu oo team Zaki Media isku raaceen oo goosgooska ugu saameynta badnaay. 64% codadkii guud lasoo bandhigay waxaa loo codeeyay Thunivu oo la dheh waa goosgooskii ugu fiicnaayay. Inta badanna commentiyada xitaa waa arkaya saaxiibada waxay dhaheen goosgoos kala kacsan oo action haddii noqoto Thunivu waa iskale. Saa darteed marka team Zaki Media idinka codka dhiibateen filimada Sankranti iyo Pongal la daawanaya feestooyinka bilaaban doono dabcan laga bilaabo 11-ka bishan Janaayo, idinkaa doorateen. Waxaa dhahday goosgooska ugu saameynta badnaa waa Thunivu oo Ajith Kumar hogaamiye kee 64% codka siiseen, halka dabcan Varisu uu labaad galay oo Vijay hogaamiye kee goosgoosiisa 20% codadka halkan laga dhiibtay oo team Zaki Media dhiibteen uu helay. Waltair Veerayya oo Chiranjeevi hogaamiye kee isagana 10% codadku helay, halka dabcan Veera Simha Reddy oo Nandamuri Balakrishna hogaamiye kee goosgoosiga dabcan uu helay 5% codadka guud la dhiibtay. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. 381 qofood ayaa dabcan like saareen, sidoo kaletana 121 qofood comment ka dhiibteen pollkan, halka dabcan 2.1K votesna la sameeyey. Waxaan rajeynayaa pollka xigo in asxaabta ay ka badan doonaan. Haddana way furan tahay. Waxaan soo dhigay isla communityga channelkan tartan u dhexeeya Varisu vs Thunivu, keebaa guuleysan doona feestada Pongal, sababtoo labada filna ugu soo horeeyaan 11-ka bisha Janaayo soo baxeen. Aragtidiina ka dhiibta. Maalinta berita hadduu alid magalinka dan barnaamijkan soo qaadan doono ayaan kusoo qaadananaa filimkii codbato oo aragti ahaan team Zaki Media u arkaan keebaa noqon doona feestada Pongal labada filim Tamiilka ah midka box office ku guuleysan doono. Horta sida caadiga box officeka lama saadaalin karo. Labadan superstar waa laba awood badan, sidoo kale isku haystaan saldana Tamil Nadu, inkastoo dabcan wax yar uu horeeyo Vijay. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta yaa guuleysan doona. Haddaba way socotaa votingka. Varisu ma guuleysan doono mise dabcan Thunivu waa guuleysan doono? Votingka sameeya, kadibna meesha natiijada loo bata ayaan soo qaadan doonaa. Intaasaan kaga gudbaa, waana idiin mahad celinaa falgalka wanaagsan aa sameyseen. Hadda kadib sidaana sameyn doonaa, wadi doonaa insha Allah. Xitaa Waltair Veerayya iyo Veera Simha Reddy markay soo dhowtay daawashadoodani ayagan dabcan waxaa u qaban doonaa poll oo aragtida meeshaan ku aruurin doono halkan u badano. Intaasaan kaga gudbayaa. Bal markaanaan toos dabcan diiradda u saarano maxaa socdo gudaha Hindiya ka socdo dhankaasi Koonfur Hindiya. Dabcan waxaa socda hadal heynaan caadi ah markii la fiirsho filimada Varisu iyo Thunivu sida dabcan tigidka loo iibsanayo. Hadda waxaan soo qaadan karnaa all India markii aan fiirnay saaxiibada qiimada advance bookingka waxbaa socdo, laakiin marka hore aan ku bilaawno dhankaasi dabcan si hoose aan u bilaabanaa Keralaan teginaa. Labadan filim Malayalamka sida usoo dhaweynaa markii aan fiirnay shabakada Cinetrack ee waxay sameysay dabagalan caadi ahayn. Cinetrack dabagalka ee sameysa waxaa ku diiwaan gashan 785 show ayaa loogu talagalay filimka lagu magacaabo Varisu, halka dabcan Thunivu loogu talagalay 384 show ayaa ilaa hadda la iibsaday tigidkooda. Waxay ka dhigan tahay dabcan dhankaasi Kerala marka la joogo waxaa ku sareeya showska ilaa hadda diyaarka ee filimka Varisu. Sidoo kaleetana 65,336 qofood admits ah oo tigidka jarteen la xaqiijiyey inay dabcan daawan doonaan first day showga, halka dabcan Thunivu asigana 16,136 qofood ay tigidka goosteen. Markii la joogo marka Malayalamka ama Kerala, Ajith Kumar waa looga awood badan yahay. Hadda Varisu dabcan lacagta laga waxay gaaraysaa 96 lakh, ku dhawaa 97 lakh ayaa laga halka hore wax yar ka dhimanbo. Thunivuna tigidka hormariska waxaa lagala sii diiwaan gashan 25.72 lakh ama 26 lakh ayaa laga helay. Waxay ka dhigan tahay Thunivu ku dhawaad 17% ayaa ilaa hadda la buuxiyey showska lagu talagalay, halka filimka Varisuna 26.5% ku dhawaad ama 26% la iibsaday tigidka. Marka presale-ka waxaa hadda meeshaas Kerala ku khatarsan sida muuqato filimka dabcan Varisu. Haddii aan.
Tagna dhankaasi dabcan, saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa dabcan Tamil Nadu localka. Haddii la imaado, Thunivu ayaa horeeya, sida hadda dabcan shabakada Cinetrack ee shaaca ka qaadayso. Thunivu waxaa diiwaan gashan 1344 show ayaa ilaa hadda dabcan tigidka loo gatay. Varisuna waa ka agdhow yahay, 1306 show waa iska agdhow yihiin. Admitska dabcan dadka tigidka goosteen ilaa hadda la xaqiijiyay Thunivu waa 361,379 qofood tigid goosteen, halka markii la fiiriyay filimka lagu magacaabo Varisu isagan tigidka u goosteen 347,471 qofood. Lacagta laga helay Thunivu waxay gaaraysaa 6.91 karoor ama 7 karoor ayaa Tamil Nadu localka laga helay tigidka horumariska, Varisuna 6.62. Saa darteed waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, labada filimba aaday isku hayaan, laakiin dhanka lacagta waxaa badan sida hadda muuqato filimka lagu magacaabo dabcan Thunivu ayaa sareeyo. Markii la fiirsho dabcan showiska ilaa hadda la booking garaystay, 71.25% ayaa Thunivu tigidkiisa la booking garaystay, Varisuna 74.32 ayaa la booking garaystay. Meesha marka qoorta la isku dhegan yahay, sida hadda muuqato, 6.91 karoor iyo 6.62 karoor localka. Marka xoogaa hadda waxaa sareeyo Ajith Kumar sameeya reer Tamil markii localka la joogo. Dhankaasi markaan tagana, saaxiibada qiimaha badan, xarunta dabcan Karnatakan tegaynaa. Presaleka tigidka xaruntooda Bangalore ee tay gobolka weyn ee Karnataka waxaa diiwaan gashan Varisu inuu ka horeeya meeshan, sababta waxaa diiwaan gashan 486 show loogu talagalay, waxaana ilaa hadda tigidka goosteen 64,325. Filimka lagu magacaabo Thunivu markii aan firino, 278 show loogu talagalay, 51,167 qofood ayaa tigidka goosteen. Saa darteed waxay ka dhigantahay 1.38 karoor laga helay filimka Vijay. Filimka Ajithna waxaa laga helay 1.12 karoor. Meeshan waa la iska agdhow yahay, wax yar farqiga u dhexeeyo. Overall waxaa soo baxaya, saaxiibada qiimo badan, labadan filim in hadda neck on neck ay yihiin oo ay qoorta iskula jiraan, waxba aan la kala fogeen. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa garaafka guud aan fahmayna gobolada isku darno. Ogaada, Telugu ilaa hadda tigid la furay malahan. Filimka Varisu Telugu dib u dhac xilliga la daawan doono waxaan kaga hadlayna akhbaar ahaan gooni. Dhinaca kaletana Thunivu weli tigidka lama bilaabin Telugu. Saa darteed marka hadda waxaan ka hadalna Tamil iyo Karnataka iyo Keralan ka hadalna. Tamil marka la joogo waxaa ku sareeya Thunivu, labada gobol kaleetana waxaa ku sareeya Varisu. Overall India marka hadda aan filino, maxaa u suuragal labadan filim Cinetrack dabcan dabagalka ay sameysay? Filimka Varisu overall India marka la fiirsho ilaa hadda waxaa diiwaan gashan 2707 show ayaa dabcan tigidka loo jartay ama showiskaas diyaarsan. Thunivuna waa ka agdhowya, 2113 show ayaa diyaarsan. Markii la fiiriyo dadka tigidka goosteen, Varisu overall wuxuu noqonaa 484,221 qofood ayaa tigidka goosteen. Thunivuna asigana waxaa tigid goosteen 437,031 qofood. Waa liska agdhowya, alele waa lishayaa. Vijay lacagta laga hela tigidka horumariska filimkiisa wuxuu maraa 9.08 karoor maraa, halka Ajith filimkiisana laga hela dabcan 8.49 karoor ama 8 karoor bar ayaa laga helay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, labadan film waa neck on neck markii la dhaho dabcan fast filimka oo boqoli ahaan markii loo bedelo. Varisu waxay ka dhigan tahay overall India 49.95 ama 50% showiska tigidka waa la goostay. Thunivuna waa 57.5% ama 58% overall showiska tigidka waa la goostay. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta meesha hadda ragga waa ishayaan wale, waxba lama kala fogaba, 9 karoor iyo 8 karoor bar haddii overall India la dhaho. Localka ugu muhiimsan markii la aado waxaa ku sareeya ninka lagu magacaabo Ajith, Malayalamkii waa looga sareeyaa iyo dabcan sida muuqato Karnataka. Laakiin game on waxaa dhiman berita dhiman oo tigidka inta ugu badan la iibsan doono hadduu Alla idmana 11-ka bisha waa la daawanaa. Marka dagaalka sida muuqda ragga waa ishayaan, lama kala fogo. Ajith Kumar ciyaar ciyaar maha, waa ogay Ajith Kumar waxaa ka shacbiya badan Vijay markii la jooga baraha bulshada, laakiin realityga ninkan this guy iska samaa. Waxaan ka warqabaa 2019 filimkiisii Viswasam inuu cagta cagta u saaray Petta oo uu watay aabaha Tamiilka Idil Rajinikanth. Ugu dambeyntii box office asiga ku guuleystay oo Viswasam wuxuu noqday all time blockbuster, Pettana super hit noqday. Haddana waxay ishayaan igaarka dabcan faraha fudud ee la dhaho Vijay oo Tamil iyo Telugu iyo meel kasta shacbiyad ballaaran ku leh, laakiin localka marka la joogo, hadda ka horna warbixin box office in daabacdan waa soo xigtay in the local marketka Ajith Kumar always saameyn uu ku leeyahay sida hadda muuqato. Kolley meeshan waa lis hayaa, laakiin waa arki doonaa. Ticket hormariska keliya xugminta ma noqon doonta markii theatrka isku qabto filimada la saarane wixii soo bax waa arki doonaa weekendiga iyo 5ta maalmood ugu horeyso. Sheekooyinka labadan filmna, saaxiibada qiimada dabka noo saaran, waxaan hadda soo qaadanaynaa feestada Pongal labadan film la daawanaya. Waxaa hadda lasoo bandhigay hordhac ahaan labadan film maxay break even ku noqon karaan lacagta lagu iibsaday. Xogtan waxaan kasoo xiganayaa Andhra Box Office aan kasoo xiganayaa. Cinetrack way dhiman tahay inta badan Tamiilka u dhow, ayagana waxay sheegi doonaan, laakiin hadda respected figureka aan haysano oon tixgelinayno waa Andhra Box Office. Twitterkooda waxay kusoo daabaceen dabagalka ay sameeyeen Varisu in lagu iibsaday 72 karoor lagu iibsaday sida hadda diiwaan Gashan Thunavun waxaa lagu iibsaday 58 crore break even. Lacagtan laba laabkeeda film kasta laga rabaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, Varisu markuu 150 crore soo xareeya ganacsigiisa ayuu wuxuu noqonaa film hit dhammaystiran eh. Thunavuna markuu soo xareystay had diiwaan gashan 120 crore oo kaleeto, markaas ayuu wuxuu noqonayaa film dabcan hit dhammaystiran. Marka labada film lacagta lagu iibsado waxaa sareeya market ahaan Vijay, waana xaqiiqo. Horta runta marka la sheego, Vijay Tamil lagu qabsan karaa ma ahan. Inta kaleeto oo madax cadada Ajith waa looga khatarsan yahay, isku power ma ahan. Waqooyiga America haddii la dhihi lahay, haddii la dhaho Carabta, haddii la aado meel kasta la aado, Faransiiska xataa oo Tamiil badan ku noolyahay, meeshaas horta Vijay laguma gaaro. Hal jestoole bisa kula tartami kara maahane, dibadda Vijay qofka la tartami kara male. Laakiin sidaasaana keenaysa hadda lacagta badan Varisu lagu iibsado, 72 crore iyo 58 crore. Hadda big deal u dhexeeya ma lahan, laakiin xoogaa advantage waxaa hayso Thunivu oo ka qiimo jaba markii la fiirsho lacagta lagu iibsado. Tan waa early estimate, qiyaasta andhara box office soo daabacayso. Waxaan sugan doonaa Soundtrack iyo xogta kale ay soo daabacayso. Bal markaan aan soo qaadana filimka Varisu, ninka iskale Dil Raju, Vijay xataa wuu ka xanaaqa, sida haatan warbaahinta ay soo daabacaysa Koonfur Hindiya. Taageerayaasha Vijay xataa way xanaaqeen, sababtoo filimkan waxaa la 14-ka Janaayo ayaa laga daawanaya Telugu, taasoo ay khasaare ku tahay, sababtoo ee 11-ka Janaayo haddii Tamil Nadu laga daawanayo, xitaa waxay ahayd 12-ka Janaayo in Telugu laga daawado. Laakiin Dil Raju wuxuu dhahay anoo u danaynayo filimada, wuxuu dhahay Waltair Veerayya iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy oo Chiranjeevi iyo dabcan hogaamiyaal ka yihiin ninka lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna ayaan goobta u baneeyay 14-ka Janaayo aaday. Vijay taageerayaasha meeshaas way ka xanaaqeen in suuqa Telugu lasii daayo oo meeshaas lacag ay ku lunto. In case hadduu filimka xumaada kawama oo negative laga faafiyay ka warama, 11-ku soo baxa, waxay ka dhigan tahay reer Telugu ma daawan doonaa. Magaca loogu yaray waa Varasudu. Sidoo kale waxaa leeyahay hadda waxaa faa'iido qaba filimka Thunivu oo isla dabcan la xaqiijiyay 11-ka Janaayo in dabcan lagu daawan doono af Telugu. Marka waxaa leeyahay Dil Raju Vijay dhabar ka toogtay, waana suuq ugu muhiimsan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay tan iyo waxaa leeyahay 7-dii sane ugu dambeysay markuu Vijay star power aan caadin yeesho, superstar weyn noqday, oo ay dhaceysa filimkiisa in luqadaha Tamil iyo Telugu la kala hormarsiiyo. Sida caadiga waxay ahaan jirtay hal mar simultaneous, isku mar ayaa labada market laga daawan jiray, laakiin hadda dib u dhacan waxaa sameeyay Dil Raju, team Vijayna waa ka xanaaqsan yihiin. Sidoo kale sheekooyinka Varisu xitaa waxaa qaybka saaxiibada filimkan waxaa hadda shaaca laga qaaday in lagu daawan doono af Hindi oo 13-ka bishan Janaayo, Jimcadan. Dil Raju wuxuu xaqiijiyay dabcan inuu helay qolo uu ka iibiyey oo af Hindiga dabcan ku qayban doonaan, ayadana si official shaaca loo qaaday in af Hindi lagu daawan doono. Marka xoogaa waxaa moodaa qaabkay wax u socdaan waa unplanned waaye. Ninka Dil Raju eh waxay ahayd wixiisana u qorshaysnaadaan, tiyaataradiisa u diyaarsanaadaan, luqadaha lagu daan hore shaaca looga qaado. Si kastaba hadda sheekada waxay isugu soo biyo shubanaysaa the power of Vijay iyo halka filimkan uu gaarsiin doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraadka Vijay dabcan aan soo qaadan karno waxaa qaybka odaga noloshiisa qaaska la soo gala. Markan waxaa leeyahay xaaskiisa Sangeeta ayay kala tagaya, maxkamadan u socotaa, sida shabakadaha Koonfur Hindi ay daabaceen. Laakiin afhayeenka Vijay u hadla sheekadan wuu beeniyey. Sheekadan waxay imaadaan le horta haddii aragtid Hindi iyo Soomaali isku mid laba baraha bulshada si ay isugu jafaan iyo si xanta u wareejiyaan adaa yaabaysidba, sababto ee Sangeeta waxaa laga waaya la dhahay markii lasoo bandhiga audio launchiga filimka Varisu, xafladii loo qabtay ma aysan kasoo qayb qaadan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay madax shubkii oo dabcan director Atlee oo Vijay saaxiibayin xaaskiisa u sameeyey Atlee, xaaskiisa uur lama dhow dhal rabto. Waxay ahayd la sheegay Vijay hadduu imaaday in xaaskiisa Sangeeta madax shubkiina imaado. Marka madax shub la yaabana, Hindi annaga isku mid lehna, madax shub iyo kur iyo wax kasta waa samaystaan, adduunka naqaano kulli way yaqaan. Marka madax shubkiina waa laga waaya la dhahay oo director Atlee u sameeyey xaaskiisa Vijay kaliya meesha tegay oo Sangeetana ma aysan imaan. Sidaa darteed marka waxaa la wareejiyay in badan inay kala tagayaan. Sidoo kale tan dabcan haweeneydan Vijay ee isku dhacsan yihiin, maxkamadan u socota. Laakiin haatan afhayeenka Vijay ayaa dabcan sheegay in sheekadaas waxba aysan ka jirin. Sidoo kalena Sangeeta ay ku maqantahay dhankaasi Mareykanka, caruurtii ayaday aadeen fasax ay dalxiis ku maqan yihiin. Vijayna filimkiisa Varisu xayeysiin u sameynaa, markuu firaaqo helan ay macquul tahay in xaaskiisii caruurta uga daba taga dhankaasi Mareykanku waqti la qaata. Vijay iyo Sangeeta nolola ka dhexeysa 22 sano eh, laba caruurna u joogaan. Sheekadan haatan gebi ahaanba Thalapathy Vijay afhayeenkiisa beeni, inkastoo asiga uusan ka hadlin. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Mission Majnu. Waxaa laga soo bandhigay goosgoos aan caadiyan, waxaa hogaamiyey Sidharth Malhotra, sidoo kale Rashmika Mandanna kula jirta filimkan. Hadduu Alla idmo wuxuu soo bixi doona 20-ka bishan Janaayo. Isku daha ma lahan, waxaa lasoo gelina Netflixka. Mar allaala markii Netflix soo gasho, waxaa laga yaabaa isla saacadaha xigaba inaan af Soomaali ku daawan doono. Waana filim dabcan fariinta sirdoonka ku matalaya Sidharth Malhotra, waa jaajuus dhankaasi dabcan tagaya gudaha Bakistan xilliga toddobaatamaadka la joogay, information soo raadinaya. Marka aniga daawada goosgooska filimkan oo soconaya 2 daqiiqo iyo bar, waxaan qiray in filimkan u qalmi in la saaro tiyaatarka. Music backgroundiga uu leeyahay, jiliinka uu leeyahay, fariinta wadaniyadda, arrimaha dabcan Bakistan iyo Hindi ka dhexeeyo. Filimkan waxay tiyaatarka in la saaro, laakiin waa laga cabsay, waxaa lisleeyahay ama igaarka Siddharth filimkan ka burburaa. Saa darteed marka OTT-ga Netflix lacag fiican laga siiyey oo 20-ka dabcan bishan Janaayo lasoo gelin doono. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.